Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soodma ayaa la wareegtay gurmad lacageed oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe ee 29-kii Oktoobar dhacay. Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa jeeg lacageed ku wareejiyey guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, taasoo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa kaga mahadceliyey dhammaan dadka ku xulan gurmadka ee dhaqaalaha ku yaboohay kaalinta ay ka qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka aan waxba galabsan ee dhaawacyada la jiifa isbitaalada.
Aad iyo aad aynu kuu mahad celinaynaa inaad runtii noogu timaadeen xaruntayna hay-adda maareynta masiibooyinka. Runtii meeshaan aad ka muujiseen, idinkoo aan ognahay inaad shaqo ka hayseen xaruntii abaaraha iyo dhibtii taagneeday, haddana inaadan markii dhibkii kalentoo argagixisadu ay geysatay oodnan ka fadhiisanin, haddana mar labaad aad noo timaadeen, aad iyo aad aan kaa mahad celinayna.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa xarunta hay-adda kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-ad samafalow laga leeyahay dalka Turkiga, taas oo ugu yabooqday lacag gaaraysa 55,000. Xasan Damiir oo ah u qaabilsanaha hay-adda ayaa ka hadlay lacagtan ay ku yabooheen.
Bu sebeple patlamada ve yani yaşanan saldırıda vefat eden aileler ve yaralanan ailelere nakdi yardımda bulunacağız.
Midda ugu horreeyana waxay tahay dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay qayb ka mid ah in la gaarsiiyo qarashaad.
200 aileye 125 dolarlık bir destek olacak, nakdi desteğimiz olacak.
Waxayna keliyihiin 200 dadkii qaraxa saameeyeen, dhaawac iyo dhimasho iskugu jiro, in min qofkiiba $125 la siiyo.
Toplamda 25 bin dolar.
Lacagtaas guud 200-na waxay noqonaysaa total ahaanteeda $25,000.
Ugu dambeyn, hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa shixnado gargaara oo bani-aadnimo waxay u daabushay deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Doctor Axmed Aadan ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha dekedda Muqdisho. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey gargaarka hay-adda maanta u dirtay deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug.
Maanta waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oo aanu ka rarayno doon raashin gargaar ah oo la gaadhsiinayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Raashinkan deeqda ah waxa uu ka kala yimid waddanka China iyo Serbiya, laakiin badankiisu wuxuu ka yimid China ayuu ka yimid, qayb ka midana waxay ka timid Serbiya. Aadaan ugu mahad celinaynaa waddamada deeqda bixiyey. Raashinkan isaga ah ee aan maantan meesha ka rarayno waxay u kala qaybsan yahay 200 oo tan, 205 tan oo Puntland la geynayo iyo 105 tan oo la geynayo Galmudug. 205-taa tan ee la geynayo Puntland waxay ka kooban tahay 100 tan oo bariisa, 100 tan oo qamandi ah iyo 5 tan oo isugu jirta saliid iyo boorash. Dhanka Galmudug waxaa la geynayaa 105 oo isugu jirta qamadi, 100-ka oo qamadi iyo bariis kala ah iyo 5-ta tan oo saliid iyo boorash kala ah. Waxay hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ay maanta halkan gargaarkan ugu diraysaa dowlad goboleedyadaas, iyadoo aad mooddo in aan ka maarmi doono in hadda kadib diyaarado la isticmaalo meelaha inta badan la geyn karo raashinka gargaarka iyo caawimaadda ee dekedaha leh. Waxaa kaloo iyadana jirtay inaan deeqbixiyayaasha ku wargelinnay in deeqbixin deeqaha ay ugu talagaleen Soomaaliya ay meelaha dekedaha leh ku kala wajahaan. Annaga deeqdan la soo gaadhay ee China ka timid iyo Serbiya waxaan maanta ka raraynaa doonta oon u raraynaa dekedaha iyaga ah. Marka run ahaantii waxaa weeyaan, iyadoo aan ognahay dhibaatada maanta ina haysata iyo abaaraha ka jira waddanka, si looga jawaabo awaamirtii dowladda iyo yani tawjiihaadkii xukuumadda iyo madaxda sarena loo fulinayo, ayay deeqdani waxay noqonaysaa in la gaadhsiiyo dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen